Baahato everything hadda you don't need it. Waxa u baahan marka ku dhaha telefoonka lacag haysataa, ma ogtahay? Telefoonkaad gelaysaa, waxa u baahan tahay baa Uber Eats ka dhex dalbanaysa. Dukaanka caadiga ah Uber Eats ka dhex dalbanaysa, cunadii dukaamada caadi, grocery, everything. Xitaa dhakhaatiirta like medicalka Uber Eats ka dalban kartaa, ma fahmaysaa? You don't need to go outside. Ma baahnid banaanka inaa aadid ba, xaafadda dhex fadhinaysaa, telefonkaasaa wada. Maxaa u baahan tahay, baby? Waad dalbanaysaa un. Hal maraad bixaysa, markaa baxayd wax guduudan baad soo gadaysaa un, ma garata? Wax yaroo guduudan baad soo gadaysaa adiga bas iyo faraanti yar. Marka buuqba ma jiraba meeshaani, shaqaale iyo waxaas iyo waxaas. Afrikada waa gaajada taalnaada, not here. Meel annaga ku noolnahay wadamadan qabow waa shaf qabow weeye, buuq ma jiro, ma garat?
Fikradeeda ma dhiibtaa marka?
Ah.
Ku soco, ku soco, biyaa ku soco.
Wax yar.
Aniga ogtahay inaanaaro aniga.
Saaxiib, salaanta ma maqli weyda mise?
Maa doora ku salaamayso.
Dhax yar ku dhacay Dhax yar kaa qaaday yoran.
Alxamdulilah.
Naana, su-aal muhiimaa ku weydiinaa. $50,000 gabar inta siisid taleefon kaa qaboweysa, maxaa samey lahayd? Naana, su-aal muhiim waa.
Maxaa u siinaa?
Waaba la sii Naciimo dahabay soo gadatay, anaa lacagta wax ka cunay, laba diyaaradaa ka qabaahe ha oo Baata xoor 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 ma taqaani miya?
Dee.
Waa ninka lix oo hal habeen dira $250 oo kun oo dollar, ninka hal habeen dira waa. Ah,
Musto cusub.
Naciimo, run miya?
Ah, run waa wallahi.
Baab ayo.
Jecelihi.
True. Fiiriya.
Dhegeysa marka, aniga adaa kula sugaayo, dhegeysa, listen. Aniga fikradeeda haddaa ka hadla, qalbi, aniga nin inaan wax ka sugaayo, aniga anaa wiilasha biila, ma fahamti? Hadda kan
Abaa abaa ma
wax kasta u baahan seeladaa ugu diraa wax kasta.
Calaatalaatag.
Waa aragta adi raadna duuba xitaa lacag waa siya walaal, qalbi marta.
Qalbi qalbi ma qalbi waa buu caawa dhegsanaya, caawa waxaa uu soo dhacay.
Habeen dambe isoo waca, diyaar baa abba. Aniga nin waa siiya wax Ilaah waa lacagtan isiiy inaan dadka siiyo, Ilaahay ii siiyey, maogtahay? Arsaaqada wey waxaan, arsaaqadana waa la baxshaa walaa, lama dhigto, waxan waa ka dhimanaysaa.
Labada qofood qofka ayaa wax bixiyaba, yaa qofka ayaa wax bixiyaba.
Yaa qofka waxayaa wax bixiyaa, wiilkaygaasna markiisa wuu isiiyaa markuu haaya, aniga iga dhiman tahay. Aniga markaa buuxana waxiga dhan waa aniga kurigahayga wax dhaasaa ku saxiixan ba anaan arkaa.
Adigii buu ku hayaabe, xaggee lacag joogta? Adigii buu ku hayaabe.
Yaa aniga hayaa maanaa lacag u baahan.
Idinka sheeka ay dhaaftay.
Fiiri nada, fiiri, ani fiiri, ani fikrad waxaan leeyahay, qof walba waxay ayaga rabaan way subiyaan, ay jecel yihiin, ma fahamtay? Nada, adi haddaa farxad ka dareemaysid inaad nimanka biishid oo wax siisid oo qadarisid oo maxaa kuu sheegaa oo adi wax oo tirtid, waa meeshaada. That's you. You feel happy about that. Laakiin ani ahaan, Niciimo ahaan, ani waxaan jeclaa nimanka inay biilaan.
Aye, idinka arrinka muhiimka.
Maya, ma nin baa nin raba maa jira in la biilo?
Arrinka muhiimka.
Cabdirashiid, soo dhawow saaxiib.
Horta isuga, muhiimadda ka hadlaynaa.
Nin raba maa jira in la biilo?
Deeqo mu
Walaalow, isug.
Deeqo.
Xaali ilaa hadda qolka joogo
Inaa yar deeqaan waalin makaadiina qolka waa yaraan.
Maya, naanaar, isug. Arrinka meesha muhiimadda jiro, Niciimihii Xorxoor waxay isku dagaaleen. Walaalay, isug. Niciimihii Xorxoor waxay isku dagaaleen $50,000 Niciimo la siiyey. Xorxoor maalin waxay
Xoor Niciimo waxba nagama gelin, mu naga wax kalan ka sheekeynaynaa.
Dee muddo haysid anaan aro qolka wax kama haysid.
Inaan shibar aniga.
Nada waxay dhahday ayadaa jecel nimanka inay biisho, Zelle-ka lacagta ugu soo dirto oo ay nimanka ilaaliso.
Ani waxaan jeclahay ma sheegaa?
Oh, ku soco.
Caashi ogahay.
Ani anaa wax laysiiya, ani waxa iga baxaya sheeko.
Amaba.
Sinti ogeyn walaa inaan siininin.
May, ani waxaan la yaabanahay ninka raba in la biilo ama wax la siiyaa waay. Ma ii keentiin nimankaasaa rabaaba inaa ogaado.
Ka waran, ka waran, Cabdirashiidow?
Naar waay, naar.
Hay, ninkaas kala inaysa maxay tahay? Waa kana aniga.
Naar baa
Annagana la biilaa.
Naar naar uu kafta mooyaaye, naga dhaafa, uu kafta mooyaa taas.
Naar saaxiib, waan kaftamayaa dheh.
Naar naar uu kafta mooyaa.
Qalbi mi maqashaa? Qalbi.
Yaa, please, waan kaftamayaana dheh.
Qoftii bishaaba fadhida, meesha fadhida waatan anata.
Anaa u fadhiya.
Nadamaa beesho.
Hadda bishaa.
Okay, nadihii naar naar in la biilo raali.
Nada horta hal midaa hubaa, gacanteeda bidixda waxay ku hayso inayna bixaynin, dheeldheelna ku bixin.
Cabdirashiidow, afkeeda hadda ka dhahday anaa raali ka ahayd.
Maya, ee kaftane ka wadaahe.
Naar naar maxaa ula goynaynada abaaye?
Adi fiiri, Abkayaadi qaban nin xigmad ka buuxda ahay.
Ceeb waaye.
Naciim iyo Xoor Abaaye, isug hal mar.
Soo bandhigi karta.
Ma arrintaas waa ka baxnay, Deeqo, waa ka baxnay.
Haa.
Waa dhamaatay.
Maya, Naciime iyo Xoor hadda in la heshiisiiyo waa Xoor caawa inuu soo
Walaalo kan waa la isla maanagadaysa ilaa caawa nagu dulwatid.
Maya, isug.
Xoorda Naciimo waa ka baxnay arrintooda, mana kuma noqonayno haddaay.
Daaya waxa soo dhamaatay.
Hadda rag raba in la biilaa soo baxay, marka kuwaasa ka hadlaynaa. Diyaar ma u tahay, Deeqo? Deeq.
Asagaa la bilaaba haddee.
Naa ku biilaysa ma rabtaa?
Yaalow, ani waxaa rabaa ninkii oo maxay eeg hubka Laasacaanood ninkii dhiibaa ka hadlooya.
Ma diidayo.
Naciima, ninkaas hadduu ku arooso, ani baasboor Yurubiyaana wataa, shiidka ahay, qol yar ii dhis af Yurub waa nacay, Yurub waa nacay. Guriga baabuurkii baxo iyo baabuurka anaa waardiinaya xaafadda, qore aa kana ii dhiiba. Haa, bas way dhamaatay.
Xoor wuu maseer badan yahay, nin ma rabiyo gurigiisa inuu imaado Xoor.
Waa wareer walahi.
Meesha aad wax dhisi leed ma wax lagu dhisaa? Meesha aad wax dhisi leed ma wax lagu dhisaa?
Deeq in la biila iska Deeq, in la biila iska dhaafi, in la koriyo rabaa, ma fahanti?
Salaame naar naar waa ku salaame.
Aada kaa qaaday soo dhawa degan qurux aamlaha.
Anyway, okay, fiiri Cabdirashiid, waxaan dhahay, ma garanaysaa? Okay, fikradeyda waa okay. Ani waxaan aaminsanahay naag hadday baxdo oo nin biisho, ninkaas naagta wuu nacayaa, wuxuu dareemayaa ciil, like lacagta Ilaahay muxuu u siiyay iyada, maxay ii biilaysaa? Haddaa ku dhahdid "Abow, kaale kana ii suubi," wuu diidaa, wuu xanaaqaa, wuxuu malaynayaa inay naagta abuseyso, ma fahamtay? So ninka meeshuu uu ku jeclaani lahaa ama ku qadarini lahaa, wuxuu dareemaya resentment, ciil tiro badan uu dareemaya maadaama oo aa wax siinaysid. So badanka ani waxaan arkay nimanka wax markaa la siiyo, naagta wax siinayso way aad bay u necab yihiin. Run miyaa?
Ah, haa, waa kugu raacsanahay. Mana aha nimanka inay necab yihiin, laakiin naag shilin markay ka baxdo waxay rabtaa addoon ama ey inay kaa dhigato. Nin diyaar u ahna ma jiro.
Marka looga naga daa naanaar weydii. Naanaar weydii.
Cabdirashiid suu u sheegay way saxan tahay. Naagta xoolaha waa ka dhaartaa.
Aniga haddaan su-aashaas haddaan isku dayo jawaabteeda, naagta hadday wax ku siiso, waxa weeye waxay ku siiso ubaxa loogu soo gadaayo faraanti, ubaxii faraantiga loogu soo gadaa ayada.
Ugu maamulay.
Waa kaaga matajina, waa kaaga matajina.
Cabdirashiid, aan adaa ku taageersanahay, waa runtaa. Gabadha hadda kahor hal libaxay ugu dhufatay 3 sano kahor, ilaa hadda ii sheegataa, qolkayga imaadaa halka libax.
Walaahi ma qosli karin.
Really? Okay,
Deeqo, qoftaas nada ahayd somaho?
Dad Cabdirashiid.
Ceeb Ilaahay asturo, ceeb Ilaahay asturo. Cabdirashiid han faahfaahin.
Ceeb Ilaahay asturo, ha sheegin, ha sheegin, waa runta, waa runta.
Okay, fiiri, haddaa ku Nada ninka aa lacag markaa siisid, aa ku dhahdid "Aboo macaan," fiiri, si wanaagsan baa u weydiisay, waxaa ku dhahday "Aboo macaan, kanoo baanay, kanoo baanay, ma ii soo gali kartaa ama meesha ma ii aadi kartaa?"
Lama ku sheegto.
Wuxuu dareemayaa inaad rabtid inaad control garaysid, so ku xumeen kula suubinaa, wuu isboojeenayaa because ma rabo inuu dareemo naagtan inay asaga haasato. So mar walba difaac buu ku jiraa, dagaal buu ku jiraa.
Horta Naciima, mi maqashaa? Let me tell you one thing.
Ah.
There's a difference life in Africa and life in America.
Ah.
Maraykan gabar lacag leh amaysa lahaanin wax saameyna ma laha. Fahameysa? Oo meel gabadhuna shaqo tagto, ninkan shaqo tago, akoonka wax ku jirana waxaa laga yaabaa inaan isogeenba.
Sax.
Ma fahanti?
Sax.
Meeshan biilasha la wada baxsado, guriga iyo waxay kale cuni lahaa un. That's it. Ma garatay? Sanadka markuu dhamaadan baa la ogaan karaa in income-ka soo gala labadooda. Laakiin yani nin naag lacag leh Maraykanna ma jirto, nin lacag lehna ma jirto. Dadku waa isku waa wada shaqaystaan. Maraykan 80% dadka ku nool, population ku nool, waa isku level waay. 20 laga yaabaa in wax yar xoogaa yara sareeyaan, you know what I'm saying? Oo business waxay ku jiraan, laakiin area kale Soomaalida meesha ku noolay ama 90 iska dhaba waa isku shaqo waaye. Marka ma wax badan ma kala sareeyaan.
Laakiin Africa oo kale waxaa laga yaabaa ninku inuu sare gacan sare gabadha aysan u waxaysan haynin, aysan al biyo aysan gadan karin, ama gabadha lacag badan taa jirin ta shaqaysato, business woman tahay, boqolaal dhalinyaro xaa meeshaad imaadana aysan waxba haynin oo shiid yihiin, afkood urayo, ma fahantay? Laakiin marka cause labada life isma keeni karno. Haddaan ku qiimayna Maraykan oo kale kuma qiimeyn karno, laakiin Afrika oo kale ku qiimeyn karnaa, ma fahantay?